Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera, weheliyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera ayaa maanta ka guddoomay qalab ciyaareed maamulaha hoteelada Alore ee magaalada Berbera, Farxaan Maxamed Rakad. Waxaana munaasabadan ay ka dhacday librariga magaalada Berbera. Ugu horeyn halkaasi hadal ka soo jeediyey maamulaha hoteelka Alore ee magaalada Berbera, Farxaan Maxamed Rakad, waxaana uu ka warramay qalabkan uu ku deeqayo wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil.
Waxaan ugu deeqnaa kubado iyo koobka ciyaaraha si aan u dhiirigelino qeybta sports ee gobolka. Runtii annaga hotel ahaan iyo maamul ahaanba waxaa naga go-an dhiirigelinta dhalinyarada. Marar hore iyo marar iyo iminka waxaan qayb ka nahay inaanu caawino oo aanu taageerno dhalinyarada gobolka, hadday sportska tahay iyo hadday waxyaalaha kale loo baahan yahay tahayba.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo sidoo kale xogeyaha dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, ayaa si weyn u soo dhoweeyey deeqdan lasoo gaadhsiiyey kana mahadnaqay.
Dhalinyarada reer Berberana ugu tala gashay iyo reer Saaxil inay ku dhiirigeliso farxad weyn bay inoo tahay. Waynu ognahay gobolka guud ahaanba dhaqdhaqaaq weyn oo isbedela ayaa ka jira, oo horumarineed oo ganacsi, oo maxay tahay fursado waaweyn oo maxay tahay shirkada caalamiga nagu soo biireen. Qayb bay ka tahay in dhallinyaradana la dardargeliyo.
Waxaa wanaagsan in dhalinyarada iska rab taagtaan, iyadoo maanta baahiba aan idinka baahnayn dhalinyaradii oo dee degmadii iyo gobolkii bay berber taageenoo wixii qalab aan u baahnay iyo wixii sport aan u baahnayba stoorka ay nooga buuxaan degmada, oo aan maanta qalab aan noo hayn. Haddana waxaan dhiirigelintiina mar raba dhalinyaradu kama maarato, si loo dareemo in gobolka wada socdo, si loo dareemo in sports gobolka laga jecliyey.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in la derdergelinayo dhinaca ciyaaraha ee degmada Berbera si kor loogu qaado dhalinyarada, islamarkaasina loo badiyo isdhexgalka dhalinyarada iyo sidii ay u kala faa'iidaysan lahaayeen.
Ka guddoonno qalabka sportiska ah iyo koobka iyo bilowga oo uu noo bilaabay horseedka noogu yahay Alora Hotel Berbera. Ilaahi subxana watacaala meesha ka saaray wax kheyr badan isna ka siiyo. Waxaanay fur tahay inay kusoo dhiiradaan dhammaan hudheelada waaweyn ee ku yaala gobolkan Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, in iyaguna sidan oo kale ay usoo gudbiyaan oo ay dhalinyarada isbarbar taagaan oo ay magacyadooda ku ciyaaraan oo ay dhiirigeliyaan, gacan iyo garab ay ka helaan.
Qalabka isboorti iyo koobka uu ku deeqay, maxaan ku shirka ganacsadahaasi Alora Hotel Berbera. Runtii arrintaasi waa arrin aada u wanaagsan, waana mid dhiirin gelinaysa dhallinyarada gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba. Runtii waxaan halkana ugu darayaa dhowaan in rooggiina la dhigi doono garoonkaa weyn oo maxaan ku dhahday kolley horeyna wasiirkan aan uga soo wada hadalnay. Dhowaanna insha Allah maxaan ku noo imanayo, garoonkiina la dhigi doono rooggii haddii la idhaahdo.
Maamulaha hoteelka Alore ee maanta deeqdan soo gaadhsiiyey wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ayaa waxa uu ka mid yahay dadka sida mutadawacnimada ah sanadadii ugu dambeeyey uga shaqaynayay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.